Wax badan baa dhici kara, laakiin waxaas iyadaa Ilahay baa u daynaysaa. Laakiin adigu maxaad ku talagelaysaa? Inaad waxaas ahaato. Hadda dowladaha waaweyn, especially Turkiya oo kale, 70 years strategickeedu ay u habaysantay baa lagu leeyahay. Adjustment baa lagu samaynayaa hadba duruuf say jiro. Hadday duruuftu ka fiicnaad say ugu talagaleenna, way soo dedejinayaan. Wixii ay 10 sano ugu talagaleen, 5 years ku soo dedejinayaan. Hadday duruuftu ka sii liidatana, way sii jiidayaan. 5 sano waxay ugu talagaleen maxay noqonaysaa inay 10 years ku fuliyaan. Waa just adjustment ay u baahan tahay, laakiin istaraatiijiyadu way u qeexan tahay, and they know what they should be after 70 years. Dowladda Turkigu 70 sano waxay rabta inay noqoto way u qoran tahay. Ilaahayna tiisu meel bay taallaa ya. Laakiin lama diidana inaad plan yeelato, inaad strategic yeelato, wixii ilaalin lahaan inaad yeelato, wixii ilaalin lahaa inaad yeelato. Waxaa la yidhaahdaa, "If you don't plan, you plan to fail." Haddii aadan wax plan garaysanin, waxaad plan garaysatay inaad fashilanto, inaad fashilantaad plan garaysato. Plan la'aan ma jirto. Still haddaad without plan tahay, still there is a plan. What that plan is to fail. Inaad fail garowdo ayuu plankaasi yahay. Barnaamijkaana waxaa ilaaliya sharciga. Hadda in terms of security, waddankeenu problem badan ma laha marka caalamkale loo eego, marka laga reebo mentalityga inagaga jirta xaggaas, laakiin waxaanu lahayn wixii ku ilaalin lahaa ee kale. Haddii maalan nin kuu yimaado uu xoolahaagaba kaa qaato, meel aad aaddo male, meel aad aaddo oo maaragtay loo cawdo oo maxkamad iyo sharci qabanaya ayaan jirin. Marka waa in certainty of system uu jiraa. Waa in sharciga ayaa wuxuu keenaa justice in society. Bulshada dhexdeeda waa in cadaaladi ka dhacda. Sharciga ayaa cadaaladda keenaya, macnaha in bulshadu dhexdooda cadaalad ay ka jirto, society cadaalad ka jirto ayuu keenayaa. Wuxuu protect garaynayaa citizenska from government. Hadda dastuurka Soomaaliya waxaa ku jira qaybo odhanaya yani qofku inuu xor yahay, dignitygiisa iyo qofka kulli sheegaya waxaas, laakiin wax ilaaliya rabtaa u baahan in la ilaaliyo haye.
Istaraatiijiyada iyo qorshe, istaraatiijiyada iyo qorsheynta.
Ha, wallahi hadda barnaamijkaasi is not our topic waaye, laakiin haddaan iska galno un mooyaane, horta wuu noqon karaa. Strategic waa muddo dheer badana, waa plan dheer waaye. Marka dambey gashaa Ya.
7 years. 5 years, 7 years.
Ay u yartahay strategica. Marka strategica aad samaysatayna, tactics baa ku dhex jira. Tacticska hadday kaa khaldanta, xataa strategic uma sixi karo, lianna every day waxaad qaban baa jira, haddaadan qabanin ma shaqaynayso. Every month waxaad qaban baa jira, haddaadan qaban ma shaqaynayso. Every year waxaad qaban baa jira, haddaadan qabanin ma shaqaynayso. Waa waxaan road mapka la dhaha maarata oo waagii Sheekh Shariif lagu xukumay road map. Road map waa maxay? Waa barnaamij aad every day waxaad qabanaysaa uu jiray until you reach that goal. Meesha aad gaarayso, meesha aad geedkaad hoos seexanayso, maalin walbaba waa inay jirtaa. Haddii kale ma gaarayso. Qasab hadda, for example, doorashada dib u dhacday, way dhici kartaa, khilaafaad iyo wax badan baa jira, laakiin haddana wax la rabay in la qabto oo la qaban wiilkaa suuragal oo keenay hawshaas iyada. Waxaa jira minority-ga ilaalisaa iyo ka ilaalisaa from majority-ga. Haddaan dadka waxaa la yidhaahdaa bini aadamku hadduu sharci ku dhaqmo waa xayawaanka ugu fiican, waa the best animal in the world. Hadduu ku dhaqmi waayo sharcina, waa the worst animal in the world, because khayaanu garanayaa iyo maaragtay sidii uu xumaanta u samayn lahaa, baynamaa ayna garanaynin maaragtay maroodiga iyo sagaarada iyo ma garanayaan khayaano la sameeyo. They just way dardariya, way dardari karaan, Laakiin makrigan oo insaanku yaqaano ma yaqaanaan. Saa insaanka haddii laga dhigo waxaan ahayn ya ulaa'ika kal ancaami soo maahayn, bal hum adallu sabiil, bal hum adallu baa markaa bini aadamka. Aada mahadsantihiin 100%.
Macalinka asaga u wareejinaya.
Ma caadi, anaa wareegsantaas. Waa mahadsantihiin 100%. Haddaad rabto adigu haysaba, adigu inoo taabo. Macnaha minority from majority waa in laga ilaaliyaa, oo dadka badani dadka yar inuu dardaro waa in laga ilaaliyaa. Laakiin minority-ga, yaa minority ah, yaa majority ah, say dadku u kala qaybsan yihiin, waxyaaba lagu kala qeexaa jira. Waa inay dadku midab ku kala duwan yihiin, diin ku kala duwan yihiin,
Luqad.
Luqad ku kala duwan yihiin. Waa inahaas, way luqad ku kala duwan yihiin, kanay ku kala duwan yihiin. Innaga hadda waxyaabaha loo xalin layahay, maaragtay, mushkiladeenna waxaa ka mid ah, mushkilad ma aha jirta, waa fake problem waayo, and you cannot solve a fake problem. Hadda intiinan oo dhan maybe from different parties of Somalia inaad ka timaadeen baa laga yaabaa, laakiin haddana wax ii muuqda oon first time aan garan karo oo leeyahay kan meel heblu ka yimid, kan meel heblu ka yimid, ma jiro. Taas marka waxay ku keenaysaa khilaafka hadda idinka idinku dhex jiraa inuu yahay fake problem ama fake conflict ama saas oo kale. Nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yihi politicalka oo Soomaaliya markuu fake noqday, waxay noqotay inuu political science ka sameeyey Maraykan. Markaasaa examples oo Soomaaliya loo baahan yahay, hal arrinoo uu sheegay baa wuxuu yaa la waashay buu yidhi politicalka applicable ba uma aha Soomaaliya environment oo maaragtay political environment of Somalia is not applicable to the political system oo la yaqaano. Wuxuu yidhi afar nin oo hal oday ka wada tirsan qabiil oo laakiin afar jifa ah, uu midi wasiir yahay, midna xildhibaan yahay, midna generaal yahay, midna reer baadiye macaws qaba yahay. Qadiyad mucayana la isku imaanaya oo laga tashanaya oo dhammaantood ka dhaxaysa afartooda. Khilaaf baa dhacaya. Ninkii macawista lahaabaaba veto isticmaalay, janankii, xildhibaankii, kulligoodba veto isticmaal, macawislii baa veto isticmaalaya, waxbana ma soconayso. Waxayna u dhammaanaysaa baa uu leeyahay macawislaha. Waa ay ugu dhammaatay. Afarta kale jilibo yaryar bay ka tirsan yihiin, ninkan allaandheeraha macawislaha. Markaasuu leeyahay reer hebelkii dagaalka lagu qaadi lahaa, annagu ma gelayna dagaalka, qoladii ma qaadi kara dagaal, anigu nabad ma qaadanayu leeyahay. Reer hebel nabad kama qaadanayo, reer hebel ku duuli ma nabad ma qaadan karaa?
Waa ku duli karaa.
Ma qaadan karaa. Ya marka political science somehow applicable kuma aha. Marka innaga hadda ma sida realka marka la fiiriyo minority majority ma, laakiin haddaan inagu dhex raadino oo qasabno oo aan wuxuun isugu samayno inaan helnaa laga yaabo minority majority. Marka waa in la set gareeyo standard la yaqaano oo bulshada oo dhan ay ku wada dhaqmaan. Hadda waxyaaba khilaafaadkeena waxaa ka mid ah, innaga haddaan dugsi hoose, dhexe, sare soo wada dhigan lahayn oo dee one curriculum soo wada dhigan lahaa, dhammaantood sheekooyinkeena waa naqaanaa, isku sibaana loo shape gareeyey, has been shaped us in the same way, in same standard baa loo shape gareeyey. Laakiin hadda uma shape garaysin. Waxaa laga yaabaa ninka iskuul Masaarida ka soo baxay, kaas Imaaraad ka soo baxay, kaa kale Sacuudi ka soo baxay, kaa kale Kenya ka soo baxay, kaa kale Vietnam ka yimid, kaa kale. Marka waxaan isku jirnaa maaragtay waxyaabo badan, mid iskuul ba teginba.
Ayaa laga yaabaa. Marka sharcigu waxyaabuu sameeya, mataqaanaa, wuxuu standard buu sameeyaa conduct and the behavior of the people, waxay isla garanayaan. Hadda inaga bulshadeenna waxyaabaha hadda halista inagu ah, cid aan haliyey u naqaanaa ma jiro. Waxaa kaloo jirin cid aan u naqaanaa waa wax dhintay oo aan la sheeganina ma jirto. Ninkaas musiibuu ahaa, wax balaayo dadka usoo saaray buu ahaa, waa in la nacdalaa meesha lagu arkaba. Soo ma garanaysa? Ninkaasina haliyey buu ahaayo, waa intaala loo dhisaa ma hayno. Hadda su-aal aad bay inoogu soo adkaanaysaa, leanna haddaan anigu nin haliyey u arko, reerkanaga unbaa uu dhexdiisa u arka mooyaane, ninkaa kale reerkoodu haliyey uma arko. Leanna markuu halyeyga ahaa reerkaasuba hawl badan ka qabtayoo halyeynimadiisuba halkaasi ka dhalatay. Nacaybka iyaga oo u qabaanna waa dharbaaxadii u geystay wey. Iyaguna ay leeyihin ninkaas waa nin kharibada, halyeyba maba ahaba ya. Marka waa problem uu Ilaahay loo baahan yahay inaan meel ka galno. Structure of governmentigana constitution ka qeexa, waa in structure kan dhan laysla ogyahay. Waxaan constitutionka ku oolina structure ma noqonayo, waxaan constitutionka ku oolina ma noqonayo dowladnimo, ma noqonayo waxba. Hadda for example, doorashaan hadda haynaa 17 September, baarlamaan kasta hala mariyo, laakiin waxay garab marsan tahay dastuurka wax ku qoran. Golaha wadatashiguna constitutional maba aha isaguna. Golaha dastuur waa sharci darro, wixii ay qoreen waa sharci darro. Matalan waa marka sharciga tooska loo eego, leanna waxay ahayd waxbaa hadda dastuurka inoogu qoran, guddiga doorashada noocu ku yimaadaha inoogu qoran, guddiga doorashada dadkeena inoogu qoran, iyo waxa ay yihiin, sida ay guddi doorasho ku noqdaan baa inoo qoran oo kulli dastuurka ku qoran. Kulli waa la baalmaray, waa la samey. Doorasho dadbana mama jirto. Ta kale haddana 4.5 mama jirinba, haddana aan ku dhaqanno, haddana ma jiro ya.
Waa inaan waxba laga sameeyaa.
Janis waa idin siinayaa, please. Waa idintaa taabanayaa. Waa in wax kasta oo khilaafana lagu xaliyaa si nabada, isla markaana ilnimo ah oo xadaari ah lagu xaliyaa ya. Macnaha peacefully baa lagu xalinaya, civilized baa lagu xalinayaa. Sharcigan labada definition buu leeyahay sharciguba. Law may be defined as a body of rules created by the state, binding within its jurisdiction and enforced with the authority of the state through the use of sanction. Law waa rules, waa body of rules horta, waa body of rules. Inkastoo jiraan qaar aan qornayn adduunka ay jiraan, laakiin waa bodies of rules. Buggii aan siime kale, laakiin dee contract meeshii ahayd sidaa isbedelku maaha, obligation haddana sidana maaha ya. Hadda law ya
Qaybi qaybi qaybi
Meesha
maya, waa runtaa ka gataa, laakiin dee waa kaa contract and obligations ah kaana sax ku qoran
Cunuga yaraa.
contract ya waxay ku qoran dee gudaha isla jiraa mooyaane, laakiin hadda wadaadku wuxuu qalday baa la isbeeli kara ma yaqaano ya, macalinkoodu xataa isbeeli kara ma yaqaano ya. Marka waa inay dawladi samayso. Dad caadi waxma samaysan karaan, sharci iskama samaysan karaan. Waxaa sharciga inay dawlad samayso. Dawlad haddaanu samaynin sharci maayo. Isla markaana waa inuu yahay binding within its jurisdiction.
Sheego inta ay xukunto waa in lagu dabaqi karaa. Haddaad Dhobley ka gudubto, Soomaaliya waa isdayseen, sharcigeeda isdayseen, dastuurkeeda isdayseen, waxeeda isdayseen, you are out of Somalia. Ya ma lagugu xukumi karo haddaad hadda meeshaas wax ka samayso, ma lagugu xukumi karo. Waxaana enforce garaynaya dowladda. Haddii laa qadara laha qof hadda ku xadgudbo galaaska gudihiisa, innagu waan qabanaynaa un bas qofkaa waxaan ku simaynaa cidda ay u taallo khusayso, laakiin inagu kama goynayno. Cidda enforce garaynaysaa ma aha dad shacaba, wax ma enforce gareeyaan. Ya sax ma aha walaalka hadduu nin dilo adna inaad disho, waa inaad qabataa, ku sintaa meelaha maarata rasmiga. Marka yaa enforce garaynaya la haddana? Dowladda, iyadoo isticmaalaysa awooddeeda iyo xooggeeda iyo maarata cunaqabataynteeda iyo waxeeda, yani sanctions power bay isticmaalaysaa. Kaasaasaa ayuu noqday. Waa definition runtii waasaca. Definition kale waxaa la yidhi waa set of rules iyo procedures taasoo loogu talagalay inuu bulshada nidaamiyo ayaa la yidhaahdaa, inuu bulshada nidaamiyo. Innaga hadda fiiri, qof baa ku imaanaya, wuxuu leeyahay: "Waxaa laygu yidhi inaad sharciga taqaanee, waxay waxa ka jawaab." Haddana dhakhtarka markuu yahay indhahaynu u tagnaa, hebel baan u tegayaa, Dalmar baan aadayaa baad leeyahay, ama meeshaan aadayaa. Maxaad u aadi laadahay meel hebel? Maya, indhaha laga hayaa baad leedahay. Muxuu u tagayaa? Takhasus weeyaan baad leedahay. Qaanuunka takhasus looma egin. Sideedabana qaanuunka iyo dhakhtarku isku hal shaqay hayaan, they do same work. Qaanuunku, dhakhtarku wuxuu hayaa jirka khilaafka ka dhasha gudaha maaragta. Haddii wadnuhu boodo ama beeryaradu si noqoto ama keliyuhu ay shaqada gabaan ama laguhu socodka daayaan ama madaxu karo ama xididadana isdhaafaan ya ama xanuun kuso, wax gudaha ah buu ka shaqeeyaa. Uu kuwisiteyn oo ilmaaraadka ku samayn, uu dhiig kaa qaad, uu laboratory geyno, gudahaaga uu isagu shaqa ka hayaa. Ya inkastoo kuwa oo psychiatrigu sometimes ay garanayaan calaamaadka, qofku hadduu daaqada jebiyo ama uu kasii dhaco, laga yaabaa inuu dhaho ninkaas waa waalan yahay oo uu ka galo. Laakiin qaanuunkuna wuxuu fiiriyaa uun dhaqdhaqaaqaaga iyo tallaabooyinkaaga iyo saas oo kale. Haddaan ninka hadda dharbaaxa ku jibiyo, waan leexday behaviorkii caadiga ee biniaadamka ka leexday. Haddaan afxumo ku sameeyo, behaviorkii baan ka leexday. Marka qaanuunkuna muxuu fiiriyaa? Daahirka koruu fiiriyaa iyo dhaqdhaqaaqyadan kore eed samaynayso iyo afcaashan kore, meesha dhakhtarkuna uu fiiriyo gudaha. Marka innagu waxaan odhanaynaa oo kaale adiga soomadan qaanuunka aqoonin, soomadan loo yarayn, soo sharci yaqaan ma tihi, ka jawaab taa iyo taa. Qaanuunkuna waa bad, waa baxrun laa saaxila lahu. Adduunku maanta wuxuu tegey subjects inuu ku takhasuso. Qofku constitutional law bisu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Criminal law bisu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Contract buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Company law buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Property law buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Administrative law buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Waa saas. Hadda yaa waxaasoo dhan isu keeni kara? Yaa capacity-gaa leh? Haddaad rabto wax inaad master garayso amaad hagaagto, waa inaad capacity-ga bini aadamkuna wuu kooban yahay, cimrigeena wuu kooban yahay, waqtigeenu waa kooban yahay. We can master only. Marka innagu xataa adduunkan ugu dambeeyo oo hadda Carabta iyo waxay taagan yihiin private iyo public bay taagan yihiin. Xataa inagu private iyo public ma taagin. Haddaad private tahay oo public tahayba, waxaa lagu leeyahay ka jawaab. Haddaad ka jawaab weydana, maxaad noolahayd? Qaanuun baan aqaanaa oo dadka beenta ugu sheegaysa, warbeenta kala fadhiista dadkaa lagu leeyahay. Taas waa wacyi la'aan weeyaan, waa wacyi la'aan. Dhakhtarka waynu ogol lahay inuu qofku ku dhaho: "May, may, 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 hawlahaas shaqa kuma lihin." Lafaha maaragta nin kabaa jira, anugu lafa kabid iyo waxaas laftu jaban tahay shaqa kuma lihin leeyahay.
Ya wadnaha iyo uurjirta shaqa kuma lihi lagu leeyahay. Ya markaa fiiri, waxaa la yidhi law is very large field, very large field, waa aada u waasic weeyaan, very large field. Wuxuuna u qaybsamaa caadi ahaan, it is common to divide into categories buu qaybsamaa. Categorieskaas maxay yihiin? Common law iyo civil law. Common law iyo civil law. Common law system waddamaa iskale, civil law systemna waddamaa iskale. Waddamada Laatiiniga ah sida Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, waddamadaasi waxay leeyihiin civil law system. Common law systemna iskale. Common law system waxaa iskale Ingiriiska iyo intuu gumaysanayeyba. Innaga marka labada gobol oo midna common law system dad iyo ay gumaysanayeen, inagu xoola dhaqataa iska ahayne, qolana civil law system gumaysanayeen. Markii la isu yimi civil law systemkii oo dhinacana waxoogaa dad reer magaala joogeen ay iska noqotay meesha. Civil law system inagoo ah oo haddana common lawgu ina qasay, oo haddana dad badan oo innaga inaga mida, dee dad muslimiina nahay oo shareecada Islaamku ay xoog badan ku leedahay, oo haddana dhaqanka Soomaaligu isaga laftiisu aanu yaraysanayn oo dhaqanka wax badan lagu kala gooyo baan qaxnay. Haddana ayaantii hore idin sheegay, waan qaxnay. Markaan qaxnay, civil law system countries mayna ka tegin, we went to common law system countries dhammaanteen. Hadda waddamadeena deriska, Kenya iyo Uganda iyo wax badan baa laga soo bartaa. Maxay yihiin? Suudaan maxay tahay? Waa common law. Bakistan maxay tahay? India maxay tahay? Malaysia maxay tahay? Canada maxay tahay? Maraykan muxuu yahay? Australia muxuu yahay? Ingiriis muxuu yahay? Waa waddamada aadnay ee wax ka soo baranayba.
Soomaaliya.
Waan soo noqonnay. Maxkamadaheena dadka jooga iyo dadka sharciyaqaanada inoo ah iyo dadka wax qora, all of them, they came and they have been educated there in common law countries. Haddana waa nimid oo waxaan leenahay civil law system baan nahay. Yaan haddana taagan arrintaas waa haysta. Marka aniga waxaan dhahaa wax badan legal crisis ayna haysta, laakiin maxaa qariyey legal crisis? Waxay soo bixi marka baahiyeena kale aan kala xalino maarag ayay imaanaysaa. Maba dareensaninba barnaamijka isaga. Marka common law system iyo civil law system waay waddamaa kala ah, inkastoo farqigoodu uuna weyneynba, labadana qofka ardayga inuu barta ay tahay, haddana waa inaad ogtahay meesha aad ku abtirsato. Wuxuu haddana marka ama common law ahaw ama civil law ahaw system, wuxuu u qaybsamaa private law iyo public law. Waxaana asal u ah relationship. Wax kasta oo calaaqo dowlad la leh, relationship oo labada dhinacba ay dowlad yihiin ama dhinac uu dowlad yahay, dowladnimo ku shaqaynayo, waxaa noqonayaa public law noqonaya. Hadday labada dhinacba private ay ku shaqaynayaanna, waa private law baa maamulaya, private law ayaa maamulaya. Waa relationshipka, calaaqadaa maamulaysa. Oo for example, dowladda dhexdeeda Soomaaliya constitution bay ku tacaamushaa, waa public. Waad garat soo maaha? Dowladdu markay ku soo qabato ee crime kugu qabato ee maxkamadda xeeraarinta ku saarayso, waa public. Shaqaalaha marka la samaynayo oo maalan maamulka iyo wax saasa lagu xukumayo, waa administrative law, waa public. Dowladaha kale, Kenya iyo Soomaaliya, calaaqaadkooda waa international law, waa public. International public law baa lagu tacaamulaya labada dowladood, international public law. Marka waxyaabaha privateka maxaa ka mid ah? Mucaamalaadkeena oo dhan waa private, private oo laba company iyo laba shirkadood iyo laba qof iyo Baad ka gadanaysaa qofkan alaabbaad ka gadanaysaa, waxaana samayn all these things maxay tahay? Waa private. Waxaa kaloo private noqon kara wasaarad baad wax ka iibsanaysaa ama aad heshiis la gelaysaa, guri bay kaa kiraysanaysaa ama adaa guri ka kiraysanaya, waa private. Leanna wasaaraddu uma dhaqmayso wasaarad ahaan, as a government entity uma dhaqmayso, waxay u dhaqmaysaa as a private. Marka wasaaraddaasi maxay tahay? Waxay noqonaysaa waxayna maamulayaa waa private, waay private baa idin maamulaya.
Laakiin hadda inta hadda dhahday waxaa ku jirtay dowladda wixii lagu galo public ahaan loo qaadan karaa.
Iyadoo dowladda waa inay dowladnimo u dhaqmayso. Sometimes dowladdu dowladnimo ma dhaqanto, waxay u dhaqantaa as a private u dhaqantaa.
Shirkadaha waaweyn oo yani wadamo ku kala yaala heshiisyada gelayaan waa private.
Waa private weeyaan, laakiin hay'adaha sida Qaramada Midoobay iyo UNHCR iyo kuwaas waa public waay, private ma waa dawli mogta. Waa dawli,
International organization waaye.
waa international organization waay, waa dawli. Laakiin oo dee dowladda calaaqa leeyihiin, dee dowladaha waxaa samaysa isku leh. Hadda United Nation oo kale iyada u dowladsanba, waaba dowladuhu meesha isugu yimaadaan waay mogta. Waa maaragtay, waa dawli weeyaan. Laakiin kambanigu oo private-ka ah oo caadiga ah weligii ha ordee, waa private baa maamulaya kambaniga ugu weyn adduunka.
Laakiin hay'adaha dawliga, tusaale ahaan shirkadda Toyota oo kaleeto ee private ah, hadday heshiiyaan hay'adaha UN, hay'adaha UN, hay'ad ka mid ah
Toyota waa private.
Way soo degeysaa tii dowladda ahayd baa hoos u degeysaa.
WFP oo kale, WFP oo kale iyo Toyota hadday heshiis galaan.
Labada mid baa saameynaysa. W hadday u dhaqmayso si private uga heshiinayso, private ay noqonaysaa.
Haddii hoos bay soo degeysaa.
Hoos buu soo degaysaa, inta badan private bay noqonaysaa. Civil iyo crime, dembiyadu markaa inta badan private-ka ka dhasha waa civil, inta publica ka dhashana waa crime. Crime bay noqdaan ama waxay noqdaan administration bay noqdaan, administrative. Hadda innaga maxkamadaha gudahooda waa lagu qaadaa baan umalaynayaa, laakiin adduunka administrative courtsku aaday u weyn yihiin, yani kumanyaal qaadi bay leeyihiin oo administrative court qaadaya, yani maamulka, dembiyada maamulka maarka
Maxkamado u gaara.
oo gaar ah. Marka civil markuu yahay uu ka duwan yahay crimeka. Crimeka xeeraalinta shaqa ku leh, civilkana qofka shaqa ku leh, qofka bini aadamka shaqa ku leh. Aduu haddaad deyntaadii lagu soo celin waayo, waad iska dhaafi kartaa, haddaad rabtana adaa doonanaya, laakiin shay publica adigu ma dhaafi kartid, sababta adi lagaama gelin. Haddii buuggaaga la xado, buuggaaga haddii la xado oo qofkii la xaday la helay, ma saamixi kartid adugu, ila xatooye waa crime.
Public
Marka adi keliya kaama xadine, Soomaali oo dhan buu buugga xaday.
dhaqan xun weeyaan.
Adigoo dhan kugu dhacday mogta, adigoo dhan adigu buu kaa xaday. Sidaa daraaddeed xeeraalinta la wareegaysa qofka isaga, iyadaa maxkamad saaraysa, iyadaa kusoo cadaynaysa, iyadaa ku xukumaysa, iyadaa samaynaysa.
Kuwa administrative-ka iyo inta badan u dhexeeya administrative.
Waa maamulka wey, dowladda maamulka. Ya ha maya, de administrativeka nidaamkan oo waxay iyagu isku maamulayaan, administrativeka badanaa waa xukuumadda, weliba waa executive. Baarlamaanka xoog uma galo, shaqo kuma laha. Qoladan kaleo judiciarygana shaqo kuma laha. Meeshuu galo waa xaggee? Waa executive-ka, leanna dowladii 99.9% waa executive. Leanna fiiri, dowladdu horta waxaa la rabaa rule of law inuu jiro. Rule of law, rule of law ma taqaana? Waa inuu sharcigu taliya, soo maaha? Rule of law waa inuu sharcigu taliyaa. Sharcigu markuu talinaya, sharcigiisu u talinaya. Sharcigii qola samaysaa loo sameeyey, qolo kaloo shaqo kule ma jirto, qolo kale oo tallaabo qaadi karta waxayna qoladaas samaynin maba jirtaba. Dowladdu hadday rabto meel inay tallaabo ka qaado oo xaaladdu ay ku cakiran tahay, waa inay sharci u doonato qoladaa.
Oo wasiirka ku habboonay meesha uu sharci draft-iga geeyay baarlamaanka, uu dhaho meel heble in la nadiifiya u baahanta oo loo soo approve gareeyo, laakiin iskama dhex geli kara. Marka qola waa inay samaysa sharciga, qolana waa inay fulisaa. Hadday wax ka soo noqdaanna qolo kalaa shaqa ku leh. Qoladii loo celin maayo oo war idinkaa waxa sameeyey maaragtay waxa bal fiiriya idinkaa ogaa maalinta samaynaysa la odhan maayo, shaqo kuma laha. Qolo kalaa loo geynaya. Hadda dadkan maxkamadda la saaran aragteen, waxa waaye maxkamaddani waa maxay? Waxbaa ka soo noqday, wixii laysku ogaaba wax ka soo noqday. Qoladii marka eegaysa baa buugga u fiirinaysa ninkii. Buugga marka loo fiiriyo maxaa ugu yaalla? Waxaa ugu wase isbitaalka oo kale camal. Adiga waxaa laga yaabaa in daawo lagu qoro xanuunada qaarkood intaad nooshahay. Ninkan waxaa laga yaabaa in 10 sano loo qoro, ninkan waxaa laga yaabaa in 5 sano loo qoro, ninkan waxaa laga yaabaa in 2 sano loo qoro, ninkan hal sano loo qoro, ninkan bil, ninkan 2 week loo qoro. Daawada waa xanuunku intuu leeyahay. Maxkamaduna waa saas oo kale o ninkaa cimridaa'im baa lagu xukumayaaba ama naftaaba laga goynayaa, because saalix uma aha baa leeyahay inuu joogo. Soomaalida dhakhaatiirtooda dhahaan gurigiis ka celiya, kharash ka dhumine, waa qofka dilka tiirka geynayo. Qofkan kale ee xabsi daa'im la leeyahay, xabsi daa'imka iyo way kala duwan yihiin iyo madaxaa ku furto. Xabsi daa'imku waa ilaa 20 sano, dhowr iyo 10 sano, dalalku say kala xisaabiyaan. Laakiin madaxaa ku furto waxa weeye madal xayaat intuu nool yahay. Marka fiiri, adiga waxaa lagu xukumay 10 sano, soo maaha? 10-kaa sano daawadaadii baa saas, dhaqan celintaadii iyo waxaagii iyo waxaagii. 10 sano kabacdi adoo bulshada ugu fiican baad soo baxaysaa baa lagu leeyahay, oo waxaad ku shaqaysatana yaqaana, alla ka cabsigaaguna uu zaa'id yahay, weliba haddana daaci ah baa la rabaa inaad soo noqoto. Markaasuu dhakhtarku markuu dembigaaga baadho waxaa la kulmayaa in qofkan 10 years oo dhaqan celin ah. Waa dhaqan celin waxani qofku in la iska hayo ma aha, meel intaa lagu hayo ma aha. Waa dhaqan celin, waa la kaxaynaya, waa dhaqan celin. Waxaan ka hadlayna waa dembiyada caadiga la galo. Barnaamijka siyaasaddu waa iska gooni weeyaano, siyaasi ma wala xiraba ya siyaasadda lama xiro. Laakiin wadamada Africa oo kale waxaa laga yaabaa hebel iyo Sheekh hebel iyo hebel oo 20 sano xiran baan maqli jiray, sooma? Dowladihii hore nin sheekh oo ummadda qaayido oo 20 sano hadda meel laga hayo oo lagu dhaqan xidhno jirta, waa iska hawl kale un maarata. Marka taasina waa saas. Waad hadli kartaan wixii oo comments ah, wixii oo idinka baxay, wixii oo aad ku daraysaan. Haye.
Waxaan wax yar jeclaan lahaa inaan gadaal ku noqotid labadan system ee hadda aad sharaxayso oo common law iyo civil law-ga. Wax yar ma nooga sheegi kartaa maxaa common law la yirahdaa? Common law system sidee buu u yaalaa? Civil law system sidee buu u yaalaa? Wax yar discussion ma naga sii kartaa?
Sax. Waxay ku kala duwan yihiin, way kooban yihiin, laakiin waxaa aada u fiicnaan lahayd intaana ka hor dhicin inaan aragnaa laga yaaba minhaaj lama xitaa la dhahaa, waa laga yaabaa inaan aragno, laakiin waxay ku kala duwan yihiin meelaha xoogga la saaro. Qoladan oo common lawgu maxkamadaha xoogga saara, sawaabidda qadiyadaha maxkamadu ay soo gudbiyaan, baynamaa qolada kale baarlamaanka ayay xoogga saaraan. Yani wax aan qornayn kuma xukumaan oo aan caddayn oo aan kiiskaas laga gaarin oo aan maxkamaddu ayna soo gudbinin. Labaduba way qaataan, laakiin kala xoog badnida saas. Waan arki doonaa haddii la yidhahdo iyadoo wada qeexan. Haddii maanta aan gaarnana waa very okay, haddaan gaari weynana berri aan arkayna. Common law iyo waa kan, waa sida uu u structure garaysan yahay sharciga waddankaasi. Example waxaan usoo qaadanay England iyo Bosnia. Bosnia waa civil law system, Englandna common law system. Waa terms la isticmaalo waaye oo lagu qeexo barnaamijkaas. Common law system waxaa lagu isticmaalaa, waxaa legal waa wuxuu caddeeyaa English legal system ayaa base u ah.
Wadamada maaragtay lagaga dhaqmana maxaa ka mid ah? Dadkii ahaan jiray boqortooyadii Ingiriiska wakti, sida America iyo Australia iyo New Zealand. Dhammaan waa wada qaxnaan u malaynaya wadamadan iyaga. Englanda lafteedana waa u qaxnay, waa joognaa, soo maaha? Hadda waxaa kugu adkaanaysaa xataa contract law inaad heshaa kugu adkaanaysaa book contractia oo maaragtay oo civil law system, baynama aada helayso 10,000 oo buug, xataa Googleka ka soo boodayaan, xataa maktabadaha aad ku arkayso, meel walba ay buuxaan.
Common law.
Common lawga ah, kuwa common lawga. Civil law systemna wadamada waad aragtaa, soo maha? Waa Roman Empire kuwii ahaa wakti, Faransa iyo Germany baa kamid ah, Bosnia iyo Herzegovina, saasay yihiin iyagana. Common law iyo civil law baa laska dhigay. Common law, civil law, case law and the courts are most important source of law. Waa saan idiin sheegay. Common lawga waa maxay? Maxkamaduhu waa ilaha ugu muhiimsan ee sharciga laga qaata ay kamid yihiin. Civil law waa legal code of general principle which is the source of law. Iyagu ma sugayaan maxkamadaha. Waxaa la leeyahay, maxaa dembiye oo waddanka ka dhaca? Dembi kastaa la qorayaa iyo ciqaabtiisa, dembi kasta ciqaabtiisa, dembi kasta ciqaabtiisa, dembi kasta ciqaabtiisa, dembi kasta ciqaabtiisa. Mana ciqaabayaan haddii aad gasho dembi aan dembi ahaan u qornayn, ciqaabo ay ku qornayn laguma ciqaabayaan. Kolkaasaa laga qorayaa, ila waa wax soo cusboonaadeen. Kabacdi cidda kugu xigta ee gasha maarka ayaa lagu qaadaya. Sababta saas loo geeyo waa maxay? Waxaa la leeyahay, haddii adiga dembi galay, laba mid baa tahay: inaad nin adag oo meel adag kasoo jeeda tahay, saameyn oo boqorka wiilkiisa tahay, iyo inaad barakacyaasha ka mid tahay. Soo ma garanaysa? Boqorka wiilkiisa dad ka mid tahay, waxaa la leeyahay loo khafiifiyo oo asbuuc ha xirnaado, waa wiilkii boqorka. Dembigii marka asbuuc ha xirnaado waayo, waana dembi weyn ogow. Marka khatar waa gooru dadkii lama xakamayn karo. Hadduu nin barakaca galayna, ma nin barakacaabaa waxaa sameeyey, kurkaa laga gooyaa la leeyahay. Dembigii haddana wuxuu noqday musiibo kasii weyn oo kurkaa laga gooya. Marka waxaa la rabaa dembigii isagoo qofna gelin, qofna ku jirin, in maaragtay laga wada hadlo ya oo sharci laga dhigo.
Sharci laga dhigo.
Goorna qofkii galaa waa uu galaa, hadduu boqorka wiilkiisu gala iyo hadduu qofka galaa. Waa garatay, soo maaha? Kaa waa legal code of general principles ayaa main source-ka u ah. Private law and the public law. Private law and the public law waa relationship oo kale. Dadka calaaqaad kale maxay yihiin? Waa ya ama qaanuunka maamul muxuu noqonayaa buu noqonaya markaas. Private law yuu la dhiilgareeyaa dadka caadiga ah oy ku jiraan adiga iyo aniga. Sidoo kale businesska iyo shirkadaha waxaa ku jira law of contract iyo law of tort. Tortka waa garanaysaa maan malaynaya ya. Tortku waa qaladaadka, mas-uuliyadda taqsiiriya la dhahaa carabiga. Waa erey French ah oo barnaamijku magaciisu wrong, waa qalad.
Waa crimeka dhinaciisa madanigaa waayo. Dembi kastoo crime oo la galo wuxuu leeyahay dhinac civil uu leeyahay. Qofka xabad aad ku dhufatay lakaca oo daawacday, yani sidii ula kacday ahayd aad xabadda ugu dhufatay, waa crime. Ciqaab bay leedahay la yaqaano oo crime. Haddana qofkii magdhow buu u baahan yahay. Magdhow waxa buu la aadi, private buu la aadaya, maxkamadaha madani buu la aadaya, markaasaa loo xukumaya. Ya sometimes in lagu waayaa laga yaabaa inuu isagu xabadda ku dhuftay, laakiin privateka lagu helo. Publica waa lagu waayi karaa, privatekana waa lagu heli karaa.
Sidee maxaa taas usoo sheegaysa?
Yaa isku dayi karaa? Say u suuroogobi kartaa? Haye,
Haddii yani la ogaado in qofkan si kas ah uu ugu dhuftay, public bay noqonaysaa, ciqaab fara badan.
ha ya
Haddii macnaha la ogaado inuu si kas ah oo ugu dhuftay xabadda, waxay noqonaysaa ciqaab yani public bay noqonaysaa, ciqaabta marka kasaa lagu ciqaabaya.
ha waa runtaa. Haye,
Haddii marka ay noqon weydo oo nin xoog leh uu
maya, ula kac bay ahayd, waana lagu waayo ula kac iyo inuu ku dhuftayba iyo inay ninkan isarkeenba, waa lagu waayey.
Isna waa loo xiray.
Anaa markhaati amba qiraal iyo waxba.
Hadda dhinaca madani u aadayo waa loo helayba. Bal sheegaas,
Wax laga yaabo.
ninka waaba lagu waayeyba.
See lagu weeyey?
See loogu waayo? Si wax laguma waayo.
War ninkii garanaya ka jawaabay.
Ninkani ka soo qaad qofkan si ula kac xabad ugu dhuftay,
Waa la arkayay.
waa la arkayay, maxkamad baa la saaray, waa lagu waayey.
Manaa dembiga ay tahay ficilkaasaa lagu
Maya, inuu galayba,
inuu xabaddaas ku dhuftay lagu
haa, inuu galay baa la waayey.
bas bas
Haye, ha, caddayn 100% loo waayo waa kan.
Marka waa lagu waayo madaniga la geeyo 100% hadduu tago.
Ha, 6% hadduu tago waa caadi.
War waa kaas laga jawaabay kaas.
Waa aada uga jawaabay 100%. Dad qaanuuniyiin oo badanaa jira oo aan ka leexinaysa ninkan odayg oo kale. Xagga oo evidencega la rabo ama caddaymaha la rabaa kala duwan. Caddaymahan waxaa laga rabaa beyond reasonable doubt baa laga rabaa. Waa inaan wax shaki jirin. Shakiba hadduu meeshaa soo galo, waxa weeye qofkii waa lagu waayey. Waa publica, waa barnaamijka isaga beyond reasonable doubt. Laakiin kan preponderance baa la dhahaayo, qofka kuula ekaata inuu runta sheegayo maarata. Ya hadda rasuulku alayh salatu wasalaam waxaa laga yaabaa uu midkiin mid kale uga fasaxo badan yahay. Ya midkiin mid kale uga fasaxo badan yahay. Marka ninkaan u xukumo wax una lahaynoo ogow cad baan ku xukumay, inay madani taha caddaynaysaa.
Cadnaaneen.
Laakiin ka kale idra'u lxuduuda bishubhaat buu yidhiba. Shubhaba hadday soo gasho xad maba hawshiisa waa lagu kala tegayaaba, maba imaan kartaba. Ya
Sida mid marka maadaama lagu waayo crime, see marka magdhow oo loogu saaraa oo hadhowna private loogu noqon?
ha maya, de waa lagu helay, waa dacwad kale un. Qofkii crimekii lagu waa laba daynina ninkan ila dembi baa laga galayo, waa dhaawace, wuxuu aaday magdhowgii buu aaday.
Waa la dhaariyey macnaha.
Ya
Waa xagga maxkamadda madaniga lagu dhaariyey.
Qiyaastaa kala baxaysa
maxkamadda madani buu tegay. Ha, maya,
Qisaasta
midna waxaa laga rabaa
caddaymaha oo shaqayn waayey xagga maaragtay crimeka baa shaqaynayaba.
inta may ka shaqeyn karaan. Haa, sax.
Cadaymihii xaggaa ka shaqayn waayey ee la yidhi
baa xagga ka shaqeeya.
Kuwii xagga ku filnaa kuwaan way ku filan yihiin.
waxba kama jiraan, isla ku jiray.
Miqyaaskaa kala sarreeya.
Qiyaasaa kala sarreeya.
Qolana 100% baa laga rabaa, qolana
Qolada inta badan baad qaadanaysa. Haye,
Kaas marka soo uma muuqato customary law macnaha, customary law halkaas kusoo gelaya.
customary law ah.
Haa, maadaama uu private markii loo xukumay
Haye, haye,
publiciina ka waayay, yani qof waxaa arkaysaa qofkaa qof dilay lama taqaano,
ha, haye, waa sidaa,
dowladdu waa sii daysay, looma xukumo.
waa sidaa, waa sidaa.
Qofkii markuu eheladiisa waxay kula dhiilgareeyeen eheladii qofkii kale murderka,
Haye,
iyagii baa markaa maxkamadii, haa, qofkii saasaa lagu meeshii lagu dambeeyey.
isu imaanaya. Haye, ha, may way dhacdaa oo maaragtay dadku xataa isfahan bay samaynayaan, xataa ciddan iyadoon si fiican loogu caddaynin Baa ciddan deriska ay yihiin inay isku rafaadaan awgeed baa laga yaabaa inay iska qaataan oo ay dhahaan intii oo inoo qarsoomi lahaa dhiig aan iska qaadano innaga maarata haddii lana saaro.
Mise macallin, xaggan criminalkan aqoon dhaartay waxaa ma yaqaan wuu yidhi, laakiin qoladan dhaartay way
Ma ugu yaqaanaa dhaarta, u yaqaanaa Dhaarta u yaqaanaa, crime-ka u yaqaanaaye.
haye. Haye.
Wuxuu rabaa in maaragtay muxuu ahaa yani heerka caddaymuhu adnaa shaki inuu yimaado lama rabo.
Xag crime.
Xagga crime-ka yani waa inay qaadiga ay ugu caddaato 100% inuu qofkani dembiga galay ama 99.9%, yani waa inuu caddaato. Hadda waxaa jira nin la xukumayey baa lawyerkiisii yaa intuu istaagay baa wuxuu yidhi, "Ninkaad leedihiin waa la dilay, eed haysan waa la dilay ninkaas, sow ninkaa soo socda ma aha hebel?" Dadkii oo dhan baa wada aaday, kuwii waxbaana laga dilay lahaa iyo kulligood way wada fiiriyeen. Qaadigii wuu ugu baabiyey barnaamijka.
Haye.
Maba hubtaan baa la ninkaa la dilay, inuu dhintay ma hubtaan?
Inuu dhintay oo
Hadduu dhintay maxaad u fiirinaysaa meesha?
Waana been marka uu leeyahay looga jeedo soo ma?
Ya waxba looma jeedo ninka waxaa ukati baa sameeyey.
Farsamo waa.
Ha, farsamo waayo uu ku shaki gelinayo nimankani inaynan waxaan lagaba dilinba.
Ah.
Way la catooy ku hayaan.
Ninkii meesha ma
Leanna hadda fiiri, crime-ka waxyaabaha jira waxaa kamid ah haddii for example qaryo mucayan la yidhaahdo ninkani nin buu dilay ama qof buu dilay, waa inuu horta qof ka dhintaa meesha, waa in la helaa qof dhintay. Qof buu dilay la odhan maayo, mogtahay?
Doctor,
Waa in la helaa qof dhintay oo maaragtay la helay.
yani tusaale saa anoo fiirino, tusaale dadkii qofku oo macnaha maxkamadaha ah, haddii hal mar laa ninkii waa kaa khasma wada fiirinaya, la yaabay noqonaysaa ma?
Maya, anigu hataa as an example ahaan waxaan ka hadlayaa uun shakigaa laga ilaalinaya, shubhadaa laga ilaalinaya.
Shakiga.
Crime-ka maaragta shubhadaa laga ilaalinaya. Ta kale, crime-ka cidda dacwaysanaysaa waa dawladda. Dawladda marka la dhahana waa bulshadii oo dhan iyo hal qof yaa isdacweynaya. Marka bulshadu qofkaa waa inay 100% ku caddaysaa. Xataa meelaha qaarkood dawladdu racfaan ma qaadato, laakiin qofku racfaan buu qaataa. Qofka haddii dembiga lagu helo waxaa u furan inuu racfaan qaato. Haddii dembiga lagu waayo dawladdu racfaan ma qaadanayso, leanna awoodeedii oo dhan iyo wixeedi waa wada diyaar, way isku qasbantay. Ya saasaa waxba way weysay ka dhigan tahay, ilaan waxba uma dhina, powerka ay leedahay bay caddaynaysaa.
Waxba waa weysan.
Ya
Law
ya no way.
law.
Private law meesha soo galaa, meesha contract law ka soo galo soo galaa. Iska raaliho, jawaab fiican kuma siin baan malay. Muxuu ahaa, inta badan waxyaabay ku kala duwan yihiin public iyo private-ka. Private waa magdhow. Private waa maxay? Waxaa u badan magdhow, marmar uun ciqaab. Qofku hadduu ku noqnoqdo oo wixii sameeyo, waa laga yaabaa uu hoggaansami waayo in ciqaab kale loogu daro, waa suuragal. Laakiin private-ka asal waxaa waa magdhow.
Diyo laftiisa magdhow maaha.
Ya
Diyana waa magdhow. Markii diyo la bixiyo.
iyada waa magdhow oo meeshaas iyada controversial baa ka dhaca dhinaca oo shareeca islaamiya iyo qaanuunka maarata waa iskaga clash baa laga yaabaa isku sameeyaan. Marka fiiri, waa magdhow weeyaan. Marka tortku waa qaladka dhaca ee uu ka dhasho magdhow. Maxaa ka dhalanaya? Magdhow baa ka dhalanaya, magdhow baa ka dhalanaya. Ya heshiis maaha, magdhow baa ka dhalanaya. Tortku wuxuu lamid yahay matalan waxaa lagaa iibiyey cuntada oo dhan, strict liability wax la yidhaha bay leedahay. Cunto oo dhan ciddii ku xanuunsata qofkii laga soo gaday baa iskale dembigeeda.
Automatic mana dhihi karo kuma darin iyo way daboolayd iyo waxaa ma dhihi karo. Marka chainka o dhan ba la iska raadinaya, meeshu ka soo gaday, meeshu kasii gaday, meesha u dambaysa, kulligood baa lasla wada qabanayaa. Qofkii khaladka lahaa baa laga raadinayaa, haddii kale khaladka wada garanaya. Waa fahamtay, soo maa?
Haddaan bariis iyo macalin yaanyo iyo isku daray, baradho iyo midba meel ka keenay.
Ya.
Haddaan bariis iyo yaanyo iyo isku daray, midba meel ka keenay.
Waxaa baaritaan baa la samaynayaa cidda wax qaladka meesha ka yimid, baaritaanka in la helaa muhiima. Haye.
Inta badan xeerarkan ciqaabta marka xukunka ciqaabta inta badan waxaa lagu daraa ganaax.
Ganaax waaye, ganaax waa nooc ciqaaba. Ganaax iyo magdhow waa kala duwan yahay, mogtahay. Ganaaxu waa ciqaab waay, yani crimeka ciqaabtiisu waa xiray, dil iyo ganaax. Kan kaloo privatekana ta kale, crimeka waxaa la raadinayaa asbaabtii iyo meelihii ay wax ka yimaadeen. Hadda, for example, beri hore maxaa Cali Samatar waa kii lagu maxkamadeynayey Maraykanka. Nimankii maxkamadeynayey hadday waxa Hargeysa ka dhacayna crime buu ahaa, maca daalika crime ayna raadinayna, magdhow bay raadiyeen, private bay aadeen, magdhow baan rabnaa bay dheheen. Hadday crimeka aadi lahaayeen, dowladdaa dusha saaran lahayd, xeer ilaalintaa saaran lahayd, khatar hubkaa ciddii lahayd baa raadin lahaa, Maraykan baa dembi geli lahaa. Marka way arkayeen meeshan Maraykan inaan cidina dembi saaraynin oo iyagu ku xidhmayaan oo laga wada tarxiili meesha ama laga qabanayo. Marka waxay qaateen magdhow. Magdhowga markaa tayna adigu baa maxkamadda aadi, looyarkaaga u tegi iyo looyarkiisa, wax dowladda khuseeyana male, wax dowladda khuseeyana male. Markuu arkay maxkamadda inay ku socotay u dhowdahayna, isna bankruptcy bu xareeyey, inuu iflaasay oo uu $1 ba haysanin meesha. Marka waxba lagama heli karo qofka hadduu waxba haysan ya. Private waa kan, waa individual individual. Employment baa kamid ah, company law baa kamid ah, land law baa kamid ah, equity and justice matters baa kamid ah, kulli waxaasoo dhan baa kamid ah. As an example baa loo qaadanaya. Publica fiiri, waa government organization and ordinary citizens, also between different government organizations, constitutional law, administrative law, criminal law example soo qaata. Waa state bodies iyo individual. Human rights matters, immigration, citizenship, criminal law, planning law, private iyo public ka. Classification of Bosnian law. Marka civil law wuxuu leeyahay macno ka duwan common lawga. Waan qaldamay. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay categorygii saddexaad oo civil law and criminal law. In this category, civil law has a different meaning from common law and the civil law category. Civil law systemkii iyo criminal law systemkii hore ee dowladuhu kala qaybsanayeen iyo kala duwan, isku shaqo maaha. Waa nooca khilaafku uu yahay, dembigu waxa uu yahay wey. Civil lawgu waa kan, remedy buu ka shaqeeyaa, punish ma punish gareeyo dadka, punishment ma sameeyo. Private law Under some public law way sameeyaan. Some public law mararka qaarkood magdhow raadiyaa jira. Criminal law waa kan waxyaaba mamnuuca qofkii gala punish buu sameeyaa, remedy ma bixiyo. Criminal law waa part of public law. Fiiriya meesha aan sheegayna hadday timid kala duwanaanshaha criminal codeka marka la joogo. In criminal cases, the prosecutors, dacwad ogayaasha oo dowladda ahi, the state waa inay caddeeyaan beyond reasonable doubt. Beyond reasonable doubt. Beyond reasonable doubt waa maxay? Waa in shaki oo dhan meesha aanu jirin. Fiiri, in a civil case-na, the parties only have to prove their case on the balance of probability. Ka runta sheegaya maarata unbaad dhihi maaragtay adigaa wix iskale ood u xukumaysaa, ya balance baad samaynaysaa, probabilityga balance baad samaynaysaa. Source of law: European Union, domestic legislation, constitutional law, statutory. Saasay noqonaysaa. Sharciga u sarreeya waa European Union, kan ku xiga waa sharciga waddanka. Sharciga waddankan ayaa u sarreeya? Constitutionka u sarreeya. Constitutionka ayaa ku xiga baarlamaanku sharcigu soo saaray. Yaa ugu dambeeya? Maxkamadaha xukunkooda. Bosnia European Union ka mid maaha. EU-du awood bay leedahay ay sharciyo ku samayso, ay ku maamusho xubnaheeda. Baarlamaankaa sameeya domestic legislationka. Bosnia Herzegovina member domestic introduced by the government. Bosnia maxaa nini? Waa civil law system, soo maaha? Laakiin maxkamaduhu lagama tegin. Still waa very important, laakiin ma aha interpretationka bay ka shaqeeyaan oo legislationka mooyaane. Waxay fududeeyaan inay macneeyaan sharciyada waddanka, laakiin siday qolada kale u aaminsan tahay oo kale ma aha. Each piece of legislation ama act of parliament statute books baa lagu record garayaa, uu qof kastaaba u noqonayaa. Waa official gazette, waa inaga kan oo faafinta rasmiga maaragta. Case lawguna waa go'aamada ay maxkamaduhu gaadhaan. Law reportsaa lagu qoraa, lawyerska ayaa u noqda marka ay maaragtay ka waayaan sharciyada caadiga ah. Civil law system bay leedahay Bosnia. In Bosnia history, written laws and the codes were important. Inkastoo dal kastaa gaar buu haddana yahay, isagoo civil law systema ayuu haddana gaar yahay, isagoo common law system ayuu dal kastaa gaar yahay. Marka waxaa leeyahay Bosnia legal system uu ka duwan yahay other legal systems, laakiin maxay isku structurekooda isugu dhow yihiin? France iyo Germany bay isku dhow yihiin. Bosnia legal experts legislationka ama baarlamaanku sharciyadu soo saaray ay aada muhiim ugu arkaan than case lawga. Looma arko source of law inuu yahay in Bosnia Herzegovina. Source of law looma arko case lawga. Waa sharciga baarlamaanku soo saaro waaye iyo constitutionalka iyo civil codeska iyo criminal codeska. Wasiiradu wareegtooyinkay soo saaraan iyo sharciyada maamul ay soo saaraan kama hor iman karaan sharciga baarlamaanka, statutegiisa kama hor iman karaan. Hadday ka hor yimaadaan, Khadka ka baxaya, yani waxaa qaadanaya baarlamaankaa qaadanaya. Caseskana looma haystaba official source inuu yahay law. Marka laakiin go'aamaday soo saarto maxkamadda racfaanku guideline bay ka qaataan kuwa ka hooseeya. Bosnia, England say u kala duwan yihiin, mid walba aragtaan, soo maaha? Waa wixii maanta o dhan soo akriyay oo dadka ayuu sharcigu siiyaa categorieska iyo wixii aan soo maray oo dhan dib ugu soo celinayaa. Thank you very much. Waaba dhamaynayba. Waxaan islaa 2 days ku jiraysaan, laakiin idinkaa doontii ka aamusay. Markaa waa gabagabeeyey. Marka dadku waa daalan yihiin baa umalaynaya. People are tired. Kadib qalib qof kastaa markaan yeeriyo u bixi karaa. Hebel hebel haddaan ku dhaho, you can go. Allah.